Madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ayaa shaaciyay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X ayuu ku muujiyey farxaddiisa kulanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna barihiisa bulshada kusoo bandhigay sawirro muujinaya socdaalkiisa, kuwaasoo ay ku jiraan sawirro uu joogo kulan uu ku sheegay casho sharafeed uu la yeeshay madaxweynaha Israa'iil, oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ah oo uu ku jiro Eric Trump, wiilka madaxweynaha Maraykanka. Eric waxa uu aabihiis u yahay la taliyo iyo caawiyo si dhow ugala shaqeeya madaxweynaha arrimo badan oo dhaqaalaha ah, kana midna ay yihiin la jaanqaadka AI-ga iyo lacagaha cryptocurrency-ga. Eric ayaa qayb muhiima ka qaatay ololihii dib u doorashada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Eric Trump ayaa waraysi uu sanadkii hore la yeeshay wargeyska Financial Times waxa uu sheegay in ay jirto suurtagalnimo uu isagu isku taagi kara madaxweyne kadib tegitaanka aabihiis Donald Trump. Kulankan Ciro la yeeshay magacyadaas waaweyn ayaa loo arkaa mid muujinaya dadaalada Somaliland ay ugu jirto inay xoojiso helitaanka aqoonsigeeda iyo xiriirkeeda caalamiga ah.